Dowladda Shiinaha ayaa waxay ka hadashay heshiiska isfaham ee dhinaca badda ee ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo dood iyo hadalhayn xooggan ka abuuray gobolka iyo caalamkaba. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, Mao Ning, ayaa waxay sheegtay in dowladda Shiinuhu ay taageersan tahay ilaalinta midnimada Soomaaliya, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed, iyadoo sidoo kalena Jamhuuriyadda Somaliland ku tilmaamtay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, waa sida iyadoo hadalka u dhigtay. Afhayeenkan wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinuhu waxay dhanka kalena ay sheegtay inay u soo jeedinayaan dalalka gobolka inay si wanaagsan ay u maareeyaan arrimaha gobolka ka jira, iyagoo mar kasta u maraya, bay tidhi, wadahadallo iyo dariiq diblomaasiyadeed si ay u gaadhaan horumar guud, sidoo kalena ay samaystaan, bay tidhi, iskaashi saaxiibtinimo. Hadalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha kadib waxaa isna safiirka Shiinaha ee Soomaaliya uu kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ugu celiyey go'aanka dowladoodu ay ka qaadatay heshiiskan ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya. Wuxuuse isagu ugu daray in dowladoodu ay ilaalinayso ujeedooyinka iyo mabaadi'da axdiga Qaramada Midoobay, arrimaha gobolka ka taaganna ay muhiim tahay in wadahadal loo maro. Madaxweynaha Soomaaliya dhankiisa waxa uu ku ammaanay ugana mahad celiyey Shiinaha go'aankan ay qaateen. Shiinaha waxa uu ka mid yahay dalalka loo tiriyo inuu saaxiib dhow la yahay Itoobiya, isagoo markaasi ka fuliya mashaariico horumarineed oo kala duwan. Dadka arrimaha diblomaasiyadda ku xeel dheer waxay tilmaamayaan in go'aanka Shiinuhu uu kula saftay dowladda Soomaaliya ay abuuri karto khilaaf soo kala dhex gala Itoobiya iyo Shiinaha. Heshiiskan dhinaca badda ee ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya ee dooda iyo hadalhaynta xooggan ka abuuray gobolka ayaa waxa uu markaasi dhigayaa in Somaliland ay 20 kilomitir oo ka mid ah xeebaheeda ay ka kirayso Itoobiya si ay uga dhisato saldhig ciidan, halka Itoobiyana ay waajibinayo heshiiskani in iyaduna saami u dhigmo kirada badda ay ka siiso shirkadda diyuuradaha ee Ethiopian Airline. Sidoo kalena Itoobiya ay noqoto dalka koowaad ee Afrika ku yaala ee aqoonsi buuxa siiya Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdifataax Xareed, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.